Gabar la yidhaahdo Farxiyo Xasan oo meeshay joogto aan noo soo sheegin ayaa iyaduna waxay tidhi xag ku saabsan arrimaha dhaqanka qoyska oo hooso ayayna weydiisay, taasoo ay ku tiri ninkayga markii aanu wada galmoonayno farjigayga ayuu carabka geliyaa oo sidaas ayuu isagu raaxa ka dhigtaa, aniguna waan kahday. Ee arrintaasu xalaal miyaa oo soonka waxu dhimaysaa iyo noloshayda? Waxa weeye waxaan ku leenahay Farxiyoy, adiga ninka horta waxa weeye naagtu jirkiida inuu ku raaxaysto waa u bannaan tahay dhammaan. Waxaa jimaaca loo diidayaa duurka in looga tago naagta, Ilaahay waa xarimay. Asagu haddii arrintaas uu jecel yahayo oo markaasi raaxo ay la tahay meeshaas, hadduu asagu carabkiisa uu geliyo, waxa weeye wax hadda shareecada ay u dhimaysa ma jirto, maxaa yeele maxalu istimtaaciisii ayaa tahay. Laakiin hadday maalin Ramadaana tahay, haddee waad og tahay soonki waa ku jabayaa oo soonki ma banaano, xaaraamna weeye maalin Ramadaan hadday tahay haddii la sameeyo. Laakiin habeenkii hadday tahood habeenkii aad isu wada tegaysaan, arrintaasu soonkaagana waxu dhimayso. Habeen waaba habeen oo jimaaca naagti loogu tegi karaa. Midda kaleentood waxay noloshaada kale u dhimaysa ma jirto. Haddee arrintaasuna waa arrin bannaan. Marka saas ayaanu taasna ugaga jawaabaynaa. Wabilahi tawfiiq.